0602 may maqashaa? 0602. Rakib dhashikaa, rakib dhashikaa, rakib buurtaa gadoon dhashikaa ku rakib, buurtaa dhalada calle dhashikaa ku rakib.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa weerar culus oo qaraxyo ku bilowday oo maleeshiyaadka kooxda Daacish saakay ay kula jarmaadeen saldhigyada ciidamada Puntland ay ku leeyihiin buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Wararka ayaa tilmaamaya in kooxda Daacish ay weerar dhowr jiha ah kusoo qaadeen ciidanka Puntland, iyadoona ciidamadu ay iska caabin xooggan kala hortageen maleeshiyaadkii Daacish ee weerarka kula soo jarmaaday saldhigyada ciidamada Puntland ee buuraha Calmiskaad gobolka Bari. Saraakiisha ciidamada Puntland ayaa sheegay in ciidanka uu sii ogaa xogta weerarka ay maleeshiyada kooxda Daacish saaka ku soo qaadeen saldhigyada ay ku leeyihiin buuraha Calmiskaad. Saraakiishu waxay intaasi ku dareen in jab xooggan la gaarsiiyey maleeshiyaadka kooxda Daacish ee weerarka jarmaadka ah saakay soo qaaday. Meydadka Daacish ayaa daadsan dusha sare ee buuraha Calmiskaad. In ka badan 30 argagixiso ah ayaa ilaa iyo hadda lagu dilay howlgal xooggan oo aroornimadii hore ee saakay ay ciidanka Puntland ku qaadeen maleeshiyada kooxda Daacish ee weerarka soo qaaday. Bogga lagu soo gudbiyo macluumaadka howlgalka hilaaca ah ee ka dhanka ah Daacish ayaa lagu soo bandhigay meydadka dagaalamayaasha kooxda Daacish, kuwaas oo lagu dilay dagaalka iyo kuwo isqarxiyeyba. Kooxda argagixisada ah ee ka dagaalamaysa buuraleyda Calmiskaad ayaa dhadhaminaya khasaaraha guuldarada dagaalka. Ciidanka ayaana u awood sheegtay, cirka iyo dhulka ayaana si wada jir ah looga garaacayaa maleeshiyaadka firxadka ah ee kooxda Daacish. Waa weerarkii labaad oo ay kooxda Daacish si toos ah ugu soo qaado ciidamada Puntland tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka dhanka ah Daacish bishii Disembar ee sanadkii hore. Howlgalka oo weli ka socda deegaanka Hararyo ee Toga Jacayl ayaa durbaba ciidamada difaaca Puntland waxa ay ku soo bandhigeen qaybta koowaad ee meydadka kooxda argagixisada ee saakay lagu dilay dagaalka, waxaana saraakiishu sheegeen inay gacanta ku dhigeen hub iyo saanad ciidan oo kooxdaasi laga furtay. Howlgalkan waxaa ka horeeyey weerar kale oo dhanka cirka ah oo Isniintii shalay lagu beegsaday Daacish, loogana dilay ilaa iyo 13 dagaalyahan oo ajnabi ahaa, sida ay shaaciyeen saraakiisha Puntland. Duqayntan ayaa lagu garaacay saldhigyo ay kooxda Daacish ay ku dhuumaalaysanayeen, waxaana ay qayb ka ahayd howlgalka socda ee ka dhanka ah argagixisada oo la fuliyey 24kii saac ee lasoo dhaafay, sida ay sheegeen saraakiisha amniga ee gobolka. Maleeshiyaadka kooxda Cabdulqaadir Muumin ee ku dhuumaalaysanaya buuraha gobolka Bari ayaa u muuqda in jab xooggan ay kala kulmeen ciidamada difaaca Puntland, iyadoona maleeshiyaadka kooxda qaarkood la sheegay inay u baxsadeen waddamada deriska ah, iyagoo ka cararaya rasaasta kulul ee aan kala joogsiga lahayn oo ay kala kulmayaan ciidamada difaaca Puntland oo u qalab qaatay ciribtirka kooxda Daacishta Soomaaliya isku magacowday.